Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Saleebaan Sheekh Axmed Cali, ayaa ku booriyey bulshada ku dhaqan degmada in ay iska soo bixiyaan cashuurtii ku baaqatay, iyagoo sheegay in xafiiskoodu wax kasta uga baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan degmada ay diyaar u leeyihiin.
Haddaba waxaan ku wacyigelinayaa dadka degmada ku nool Maxamuud Haybe ee xaafadan deegaanka u ah in degmo degmadoodii ay tahay, howlaha ay u leeyihiin ee ku saabsan arrimaha dhulka iyo wixii cashuura ku saabsan iyo wixii adigu ay u fudeedinayso degmadu ee waajibkoodana ay ka gudanayaan, inay u yimaadaan oo ay ku soo doontaan iyadoo aan waxba lagu xidhay. Wixii sharciya ee way xaq u leeyihiin waa loo fudaydinaya, waa loo qabanaya. Waxaanu diyaar unahay in si daacadnimo xilkasnimo oo Ilaahay wejigiisa lagu shaqaynayo aanu dadka wax ugu qabanno.
Sidoo kale guddoomiyaha nabadgelyada ee degmada Maxamuud Haybe ayaa isaguna ka warramay xaaladda nabadgelyada. Waxa aanu sheegay ku dardaaray dadweynaha ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe, iyadoo wakhtiga ciiddu ay idigu soo beegan tahay, in ay ilaaliyaan nabadgelyada degmada.
Ku jira xilligii ciidda, waxaynu dadka dadweynaha aada iyo aada ugu boorinaynaa inaynu ugala hadlaynaa inay nabadgelyada si fiican u ilaashadaan kana digtoonaadaan wixii cadowa. Qodobka labaad een ka hadlayaana waxa weeye, waanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Maxamuud Haybe ee maamulka fulinta dowladda hoose usoo magacowday. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha, waxaan shaqaalaha leeyahay degmada ka shaqeeya si qiimale ula shaqeeya.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland,